Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Premier League waa uu soo dhammaaday, saaxiibayaal. Habeen xiiso badan, boosas badan, wax badan lagu dagaalamayay. Marka ugu horeydo aan u hambaliyeyno ku guuleystayaasha horyaalka English Premier League. Arsenal ayaa la guddoonsiiyey, saaxiibayaal, horyaalkoodii Premier League caawa kulankoodii ugu dambeeyey Crystal Palace ay la ciyaarayeen. Waxa ay weliba kusoo xirteen guul 2 gool iyo gool ah. The Gunners Arsenal caawa guulay kusoo xirteen. Weliba bilowgii ciyaarta Mikel Arteta ciyaartoydiisa muhiimka oo dhan kursiga kaydka ayuu dhiga, saaxiibayaal. Inta badan waxa uu ciyaarsiinayay ciyaartoydii aan fursada badan helin xil ciyaareedkan, raggiisa waa nasistay. Sidaasoo tahayna, saaxiibayaal, Arsenal 2 gool iyo goolay ku badiyeen, saaxiibayaal. Waa championska horyaalka Premier League, waa inaan u hambalyeynaa. Dabaaldega ayay haatan ku jiraan, saaxiibayaal, oo ugu dabaaldegayaan horyaalka Premier League. Salzburg koobkii ayaa faraha laga saaray Arsenal, saaxiibayaal. Waan u hambalyeynaya marka Pep Mikel Arteta iyo kooxdiisa hanashada horyaalka Premier League muddo 24, 22 miya, 22 sano idinku badan xisaabta. Marka Arsenal hambalyaa leenaha, saaxiibayaal, guulay kusoo xirteen ciyaartoodii gal caawa, saaxiibayaal. Haddaba marka Arsenal intaa laga taga, saaxiibayaal, sidee baasha isku xitaan isku raacinaynaaye. Pep Guardiola shaxdii oo dhan waa taa hor sida ujeediin, natiijooyinka ciyaarta halkaasaa ka hadli kartaa. Haddaba saaxiibayaal, Pep Guardiola iyo kooxdiisii Manchester City, Pep caawa uu baxaya, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa la macsalaameynayay ciyaartooyda John Stones iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Bernardo Silva. Iyagina qaab fiican laguma macsalaameynin, guul darro ayay ku baxeen, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Aston Villa oo anigu aan islahaa biyo loo kaba maayo, waa lagu kala baxayaa, oo dabaaldeg iyo wixii ay soo galeen iyo waxaan islahaa niyad uma hayaan banooni, laakiin maxaa u haya wiilasha oo uu wato macalinkan caadiba ma ahan. Xisaabta waa sii wadanaynaa ay dheheen. Pep Guardiolana, saaxiib yaal, si kasta oo xafladiisii caawa u jirtayna waxoogaa yar ay kaga ciyaareen, 2 gool iyo gool ayaana lagaga adkaaday. Weliba Manchester City goolka ayadaa ku hormarta, saaxiibayaal. Antoine Semenyo ayaa dhaliyay kubad dhinacyada dhinaca ka imaatay, taasoo ka dhigta, saaxiibayaal, in Ollie Watkins laba gool uu ka dhaliyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Weliba ninkii Stones ee la macsalaameynayay si aan fiicnayn uu caawa u gala, dhulka u dhigo dhulka. Marka Ollie Watkins labada gool ba isagaa ka dhaliyay, saaxiibayaal. Marka Pep Guardiola iyo wiilashiisa waa ay ilmeeyeen garoonka markii ay kasii baxayeen. Nin walba bedelaa loo taagayay, garoonka dhana loo sacbinayay, ciyaartooyda dhan ay u tagayeen, waa loo hambalyeynayay. Sida caadiga qof la macsalaameynaayo loo sameeyo ayaa loo sameeyey, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, qaab aan fiicnayn ayaa odaygii loo macsalaameeyey caawa, Pep Guardiola iyo weliba ciyaartooyda kale ee saaxiibadiisa ahaa. Pep horyaalka waa isdaayeen, saaxiibayaal. Muddo 10 sana uu ku sugnaa horyaalka Premier League, ugu dambeyn, saaxiibayaal, caawa waa uu ka tegay horyaalka Premier League. Labadaas xidigna hore ay usii raaceen, nolol cusub ay geli doontaa kooxda kubadda cagta Manchester City, saaxiibayaal. Intaa markaa Manchester City kusoo gaabiyo, caawa soo gaagaabinaynaa. Haddaba saaxiibayaal, City markaa intaa kaga tago, kooxda kubadda cagta kaalimaha sidii laisku xigaa baasha isku raacraacinayaaye, Manchester United saddexaad ayay ku dhamaysteen, saaxiibayaal. Caawa iyagana horeyba way usii xaqiijisteen kulankoodii ay ciyaarayeen, saaxiibayaal. Waxaaba natiijada ay gaareen kasii saameyn batay ninkii Bruno Fernandes ahaa caawa oo caawintiisii 21aad horyaalka Premier League sameeyey. Bruno sanad cajiib ah ayuu qaatay, saaxiibayaal. Toddobaadkaana waxa uu ku guuleystaba xidiga sanadka ee Premier League oo FA ga ay bixiyaan, saaxiibayaal. Horey midda qorayaasha u qaaday, midii weyneed ee PFA Player of the Year abaalmarintaas ayuu sugayaa, saaxiibayaal. Caawa 21 caawin ayuu gaaray. Haddaba saaxiibayaal, Bruno Fernandes waxa uu ahaa caawa ninka rikoorkaa dhigay, magaciisa ayuu ku qoray caawintii 21aad ee horyaalka Premier League. Horey waxa uu la sinaa xidigaha kale ah Thierry Henry iyo weliba Kevin De Bruyne oo 20 caawin ay hore u sameeyeen, balse Bruno caawa isaga ayaa magaciisa ku qoray. Weliba waxa uu la mid noqday taariikhda horyaalada waaweyn caawinta ugu badan xil ciyaareed horyaalada wax laga sameeyo. Messi ayaa 21 caawin Spain ka sameeyey, halka Thomas Muller oo isagana 21 caawin ka sameeyey Jarmalka. Marka ninkii lagu magacaabo Bruno Fernandes listiga ayuu ku biiriyey horyaalka Premier League. Awal Premier League 21 caawin maysan rikoorka ay dadka ay ku gaaraan. Haddaba Bruno Fernandes hambalyaa leenaha, saaxiibayaal. Sidoo kale Manchester United ciyaarteeda saddex gool iyo waxba ayay ku adkaadeen laftirkooda. Ciyaar ayaga aan muhiim badan ku jirin, laakiin waxay muujinaysaa Carrick iyo wiilashiisu inay weli natiijada ay sii wadaan, guulahana ay sii dheereysanayaan. Bruno Fernandes corner dhinac ka imaatay, Dorgu madax la helay, 1-0-kaa qaybta hore ku marsiiyeen. Soo laaba qaybta koowaad ma Mbeumo labeeyey, ha yaa inka qaldin.
Mbeumo ayaa gool labaad dhaliyay, saaxiibayaal. Kubad ay kasoo shaqeeyeen Amad iyo weliba Mount oo isku dhufasho fiican ahayd waxaa dhammaystiray ninkii Bryan Mbeumo ahaa. Qaybta labaad ee ciyaarta Bruno Fernandes waxaa gool ka caawiyey Patrick Dorgu. War Dorgu marba hadduu garabka weerar kusoo laabto, gool inuu dhaliyaaba jirtaba. Ninkii caawa caawin iyo gool la baxa sida Bruno Fernandes oo kale. 3-0 taasaa United ku adkaata, saaxiibayaal. Wiilkii Lammens ahayna shabaqa mar kale oo sii ilaashaday. Adi United qaab fiican waxay kusoo dhamaysteen, saaxiibayaal. Intaa United aan kaga tago, Ikena Liverpool caawa, saaxiibayaal, eena macsalaameyn ayaa la sameynayay. Laba xidig oo muhiim u ahayd eerada 9 sano oo lasoo dhaafay Liverpool guulaha ku hogaaminayeen, King Mohamed Salah, kingiga boqorka, waxaa la dhahaa boqor, ilaaha boqore ee Masaarida, Maxamed Salah, iyo weliba xidig kale lagu magacaabo Andy Robertson ayaa caawa macsalaameyn loogu sameynayay garoonka ee Anfield Road. Haddaba Liverpool, saaxiibayaal, Champions League waa ay xaqiijisteen. Sida maanta barnaamijka idinkugu sheegay, bareeja inay hesho keliya ayaaba Liverpool ka badan dhahay oo championkooda ay ku heli karaan. Maxamed Saalax ayaa caawin sameeyey, saaxiibayaal, caawa. Weliba rikoor kusii baxa ninkan isagana waxa uu noqday 93 caawin inuu sameeyo Premier League, waana in ka badan Steven Gerrard oo 92 caawin Premier League taariikhda Liverpool haystay. Waa Liverpool ninka ugu caawinta badnaa horyaalka Premier League, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, in Maxamed Saalax qaybta caawintana uu rikoorka isagoo haysto hal caawin dheeraada ku darsaday ayuu caawa macsalaamiyey, saaxiibayaal. Goolkii Saalax uu caawiyey, Curtis Jones uu dhaliyey, Liverpool maba kusii waarinba, daqiiqado yar maba sii haysaninba, ugu dambeyn goolkii waa laga keenay. Balse saaxiibayaal, 1-1 halkaasi ku dhamaatay. Ninkii Pep ay guuldara lagu macsalaameeyey xoogaha Saalax iyo waaba roonaayeenba, bareejadoodii adkaysteen, 1-1 ku dhamaatay. Weliba Alisson Becker goosha caawa ku jira, saaxiibayaal. Waxaana muuqata, saaxiibayaal, Liverpool qaabka ay wax u socdaan, Arne Slot iyo ciyaartoydan iyo qaabkan Liverpool shaki badan oo badan oo badan oo badan aniga gelinooya. Reer Liverpoolna waa ila dareemayaan. Marka saaxiibayaal, Saalax ugu dambeyn farewell fiicana loo sameeyey. Daqiiqadii 73aad bedel loo taagan, saaxiibayaal. Taageerayaasha Liverpool xoogaa ma jeclaysanin, waxay rabeen ninka in xoogaa ugu yaraan 85 daqiiqo, 88 daqiiqo dhamaadka ciyaarta ninka in bedel lagu sameeyo, sababtoo waxay jeclaayeen in caawa gool uu ku macsalaamiyey kooxdiisii, caawinuu sameeyey, goolna waa imaan kari. Marka Arne Slot meel u fadhiyo oo baxar u haya ninkan, ninkan ma dheelsiin lahayn xitaa maanta maahane, buuq iyo wuxuu ka cararayay, taasaa keentay marka xilli hore lala carara Saalax. Marka Saalax marka, saaxiib yaal, weliba ninkii sujuudiisu ku tuurtay, macsalaameyn fiican ahayd. Marka Saalax waa baxay. Andy Robertson sidoo kale isaga laftirkiisana macsalaameyn fiican oo hela, saaxiibayaal, oo sidaas oo kale garoonka dhan ayaa u istaagay. Sidoo kale Jordan Henderson oo Liverpool hore ugu soo ciyaari jiray, kabtankeediina ahaa, saaxiibayaal, waqtiyadii guulahana kabtanka kooxda ahaa, ayaa isagana, saaxiibayaal, dhanka Brentford jiray. Bedel markii lagu saarayna garoonka oo dhan ayaa u istaagay, saaxiibayaal. Marka Liverpool ayagana championkooda way xaqiiqsadeen xilli ciyaareedka soo socdo. Let's go. Marka taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, Aston Villa, Liverpool, Manchester United, Manchester City iyo weliba Arsenal waa shanta kooxood ee la hubay inay Champions League ciyaari doonaan. Qorshihii ahaa ama koox lixaad la helaa, sheekadu waxay ku toosi leed in Aston Villa la garaaco, Liverpoolna ay badiso. Aston Villa ayadii ayaa badisay, Liverpoolna waa badi weydaba. Marka shan koox ee Premier League sidaas ku haysan doonaan. Bournemouth waxay iska xaadirisay tartanka Europa League, halkaasay iska xaadiriyeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, Sunderland taariikhay dhigeen caawa, saaxiibayaal. Chelsea, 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 Chelsea 10aad ay caawa ku dhamaysteen. Away from the home ay ku ciyaarayeen, Sunderland ay la ciyaarayeen. Xaaladdu inay adag tahayna xitaa waa dareemayay, laakiin Chelsea, saaxiibayaal, guuldarre caawa lagu soo gabagabeeyey waayaheeda. Macallin cusubaa imaanaya, waa ogahay, laakiin wax tartan Yurub, xitaa Conference League, ma ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Chelsea, saaxiibayaal. Sunderland ayaa ka xoogta, saaxiibayaal, oo ku dhamaysatay boos ka sarreeya iyaga, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, in Sunderland ay Europa League si toosa ugu soo baxda caawa. Ahey, Sunderland ay Europa League heshay, hambal yaalena. Marka saaxiibayaal, Chelsea-ne roosay sii qaateenba. Warniyahow, Chelsea imtixaana haysto, roosada jeclaa ayaga roosay qaateen, saaxiibayaal. 2 gool iyo gool Xhaka iyo wiilashiisii ayaa ku badiyeen. Sanadka hadda le heerka labaad kasoo laabteen, durbo waxay ciyaarayaan tartan Yuruba. Season aan innaba caadi ahayn ayay qaateen, saaxiibayaal, kooxda Black Catska lagu maanaanayso. Hambal yaalena. Marka saaxiibayaal, dhankaas championka iyo Europa League-gina waa iga heesaan soo maa sida loo kala baxay. Chelsea marka, saaxiibayaal, waa kaas, macasalaama leenahay, saaxiibayaal. Marka intaasaa lagu kala baxay. Meesha ugu dambeeya, saaxiibayaal, oo battle-ka ka jiray caaw waxa ay ahayd relegation zone-ka, meesha horyaalka heerkiisa labaad loogu dhaadhaco. Hey, caaw waxaa heerka labaad u laabata, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta West Ham. Weliba guulay gaareen, balse waxaa la yidhi guul haddaa gaartid, annagaba guul waa gaari karnaa. West Ham, saaxiibayaal, weliba qaybta hore ciyaarta 0-0 ku kala mareen. Qaybtii labaad markii lasoo laabtay, saddex gool oo deg degay dhaleen Jarrod Bowen iyo meesha ciyaartooya ku jiraan.
Goolasha ayagaa dhaliyeen, saaxiibyaal, 3-0 kooxdooda ku badiyeen, laakiin waxba u tari weyda, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Tottenham oo gurigeeda ku ciyaaraysay caawa Everton hardan kala kulmaysaba. Qaybtii koowaad ee ciyaarta waxaa gool u dhaliyay, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Palhinha. Palhinha niyahow kulamo badan oo la baxsaday kooxda kubadda cagta Spurs. Haa, ninka amaahay kusoo qaateen inuu mar labaad bixi doono og tahay, laakiin Tottenham ninka ha gataan, ha ku abaalmariyaan. Waa ninkii ka badbaadiyey caawa inay heerka labaad u laabtaan. Goolkii Palhinha uu dhaliyey wiilasha De Zerbi waa uu difaacay, saaxiibayaal. Mar hore De Zerbi waaba kasoo daahaba. Spurs koox isku xiran, wax weerari karta, wax difaacan karta ayuu kasoo saara, saaxiibayaal, dhiig ku wada dheelaysa. Awal rajo ma lahayn Spurs ay ku badbaado, laakiin saaxiibayaal, ninka rajada soo geliyey, soo nooleeyey waa macalimow De Zerbi. Sanadka soo socdan waxaan isleeyahay kooxdan meelaha hore waa keensan karaa, maadaama Yurub iyo shaqo ay isku leeyihiin, Premier League ay asbuuc ka asbuuc ciyaari doonaan. Haddaba saaxiibayaal, Spurs 1-0 taas ay adkaysteen. Ugu dambeynna waxay ka dhigtay inay horyaalka Premier League sii joogaan. Haa, Premier League waxyaabay noqoneed kooxda sanadkii hore tartan Yurub kusoo guuleysatay inay u dhaadhacdo heerka labaad. Tan waxay ka dhigantahay, saaxiibayaal, in West Ham ay heerka labaad u laabatay. Ciyaartooyda West Ham joogta marka halay kala dukaamaysto, hey, wax meesha ku hayaan ma lehe. Wiilkii yarkaa oo kale oo Mateus Fernandes oo kale ahaa oo kale oo United ay ciirsanaysay, hadda qiimo macquul ay ku heli kartaa. Sidoo kale Jarrod Bowen, aaway reer Liverpool? Waa idiin tilmaamaa aniga. Maxamed Saalax ninka idiin bedeli lahaa Jarrod Bowen waaye. Jarrod Bowen yoo idin dhaafin, aniga tala idin siiyey, Jarrod Bowen la soo booda. Haa, waa idin anfacaa. I think 29 jir miya meelahaas waaye, ama 3 sano nadiifa kadib mid kaloo yar kusoo garab dhiso. Hey, marka ninkaas isna waxay u badan tahay inuu West Ham sii joogi doono, saaxiibyaal, hadduusan go'aan qaadanin uusan dhihin kooxda waa soo celinaya. Haddaba saaxiibyaal, ciyaarihii xiisaha badnaa horyaalkii Premier League intaasay kusoo dhamaadeen. Golden Bootka Erling Haaland ku guuleystay, caawinta ugu badneed Premier League Bruno Fernandes ku guuleystay, sidoo kalena record oo magaciisa ku qoray oo dhigtay, taasoo kasii dhigaysa inuu weliba usii cadcadaado PFA Player of the Year. Arsenal waa inaan kusoo gabagabeynaa Championska Premier League 2025 26, horyaalkii Premier League ah. The Gunners Arsenal iyo wiilashooda iyo uu hogaaminayo Mikel Arteta ayaa la tageen, saaxiibyaal. Pep Guardiola Premier League waa ka tegay. Hahey, waxyaabaha ciwaanada waaweyn waaye. Pep Guardiola waa tegay horyaalkan, marka Pep-aana dhibay oo horyaalkan iska haysta waa tii la dhihi jiray, hadda ayay rag rabtaa. Haddaba saaxiibyaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Saaxiibyaal, habeen wanaagsan.